Ammaanka magaalada Jowhar oo la filayo in saacadaha soo socda ay ka bilaabato doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka iyo xaafadaha magaaladaasi lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska gaarka ah ee Haramcad oo amniga si weyn u adkeynaya. Laba musharax oo kale ah Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka waqtigiisu dhammaaday, iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo ah shaqsi ku cusub siyaasadda ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha, halka madaxweyne ku-xigeenkan ay u tartamayaan laba musharax oo kale ah Maxamed Maxamuud Cabdulle iyo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay goobjoog ka ahaadaan doorashada maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle oo ah maamulka ugu da-da yar maamulada ka tirsan federaalka Soomaaliya ayaa muddoxileedkii kan ka horreeyey waxa uu ku dhammaystay qalalaaso iyo khilaaf u dhexeeyey madaxdii maamulkaasi soo martay iyo qaar ka mida beelaha gobolka Hiiraan. Hogaanka maamulka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in sanadkan uu isbedel ku yimaado. Labadii madaxweyne ee soo maray Hirshabeelle ayaa kasoo jeeday gobolka Hiiraan, balse sanadkan ayaa la saadaalinayaa in la isweydaariyo oo madaxweynuhu uu ka yimaado gobolka Shabeellada Dhexe, halka madaxweyne ku-xigeenkuna uu ka imaanayo gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.